Asalaamu calaykum jaalayaal, soo laabasho waxaan dhammaantiin. Maanta waxaa idiin khulaasadeyn doonaa musalsalkii taxanaha ah ee la magac baxay Vigilante, qaybtiisii saddexaad. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara. Waxay ahayd leexasho u saamaxday Shianji inuu usii socdo qolka Sandi isagoo neefsanaya. Dambiilihii Jiangi waxa uu ugu hanjabay inuu ku amrayo inuu u sheegay garsooraha inuu aad ugu qoomameynayo falkiisa oo uu doonayo in lagu xukumo ugu badnaan, laakiin haddii uusan samayn taas, Jiongi waxa uu uga digayaa mar kale ayuu u imaan doonaa oo uu ku hubsan doonaa xanuun ka xanuun badan islaanta xanuunkeedii. Markii ay boolisku qabteen dabeel been abuur ah oo loogu yeeray sarkaalkii heeganka ku jiray, waxay si deg deg ah ugu tageen qolkii oo ay garaaceen John Hen oo dariiqyada ka tallaabay, iyagoo Johnka huwan yahay jaakad dhakhtar. Daafurka Son oo sariirta dul saaran. Johen ayaa islamarkiiba faray kooxdiisa inay raadiyaan nin 20 jir ah oo ku waabariistay jaakad dhakhtar ah oo loogu shakiyey inuu yahay sarkaalka feejigan. Injenki ayaa tagay qolka amniga si uu u helo dhammaan kaamiradaha CCTV-ga, wuxuuna ka war helay dhammaan kaamirooyinka CCTV-ga oo ciladaysan. Shohin ayaa hoos u socda jaranjarada oo raaca Jeong, laakiin digtoonigeena wuxuu ku guulaystay inuu baxsado ka hor inta aan la qaban. Sundu wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u dhiibo booliska markii uu soo gaaray teleefoonkiisa si uu u waco walaalkii. Feejignaanta been abuurka ah ayaa si lama filaan ah u soo baxday isagoo ku garaacaya dabaqa, iyadoo Jenki uu ka soo baxayo dhismaha. Dhagarqabihii ayaa Sunduu ka tuuray daaqadda, taasoo keentay inuu dhinto. Askartii bilayska ahayd ayaa isugu soo ururay iimeedka iyo wariyaashu, iyagoo isku diyaarinaya inay baahiyaan dhacdadan kale oo murugo leh oo weli wareersan. Goobjoogayaasha feejignaan been abuur ah oo ka cararaya isbitaal oo indhaindhaynaya ninkii baxsadka ahaa ee gaariga ambalaaska ayaa qabsaday gaariga si uu u daafuro waxyaabaha qarsoon ee ku xiran feejignaanta daahsoon ee uu ambalaasku ku wado gaariga saqafka sare.